War degdega ha daawadaya. Waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigrayga, caawa waxaa ka taagan saansaan colaadeed iyo cabsi xooggan oo la xiriirta in dowladda dhexe dagaal culus ay ku qaadi doonto deegaankaasi Tigrayga. Dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada caasimaddaha ee dowlad deegaankaasi Tigrayga caawa inta badan waa ay ka qaxayaan magaaladaasi Makala, sababo la xiriira cabsi ay ka qabaan in dowladda dhexe ay weerar ku soo qaadi doonto cir iyo dhul ah. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, ciidamada militariga ee dowladda Itoobiya waxaa lagu daabulaya dhanka xuduudada ay Itoobiya la wadaagto ee dhanka dowladda Eritrea iyo sidoo kale dhanka waqooyiga ee deegaankaasi Tigrayga. Haddaba dagaalkii waqooyiga ayaa mar kale dib u soo laba kaclaynaya, waxaana moodaa in dhinacyadu hanjabaado ay muddo hawada isku marmarinayeen markani ugu dambayn ay xabaddu afka ka bixi doonto. Dhanka galbeedka deegaanka Tigrayga ciidamadii ugu badnaa ee militarigaha ayaa la geeyey dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali caawa waxaa la tilmaamayaa in ciidamada gaarkaha ee militariga markaasi uu shir deg deg ah iskugu yeedhay, kuwaasoo taliyaasha uu amar ku siiyey in dagaal ay u diyaar garoobaan. Abiy Axmed Cali markani dagaal ayuu u jihaystay, waxa uuna u arkaa xalka ugu fudud inay tahay in dhanka TPLF uu dagaalka ka bilaabi doono, kadibna uu usii gudbi doono dhanka Eritrea. Dowladda Itoobiya horey waxa ay u sheegtay waxa deegaanka Tigrayga ku sugan ama ka dagaalamaya inay yihiin ciidamada Eritrea, sidoo kalena Eritrea ay ka dhex dagaalamayso jabhadda Fano ee gudaha deegaanka Amxaarada. Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu aaminsan yahay in dalka Itoobiya uu ka bilowday isbahaysi saddex geesood ah ama dib ay usoo laabteen ilmo Abasinia oo markaasi la isku yidhaahdo Amxaaro, Tigray iyo sidoo kale Eritrea. Ugu dambayn waxaad moodaa in dagaal culus uu ka bilaaban doono dalka Itoobiya. Sidoo kale Itoobiya weli waxa ay rabtaa in ay gaadho Badda Cas, gaar ahaan dekedda Casab oo muddo badan ay markaasi Itoobiya ay ku andacoonaysay in iyadu ay xaq u leedahay ama markaasi ay leedahayba, sidoo kalena ay Eritrea xoog ku haysato. Debretsion Gebremichael waa hogaamiyaha xisbiga TPLF, waxa uu isagana sheegay in ay isdifaaci doonaan haddii lasoo weerarana markaasi aan caano qabow lagala kulmaynin. Debretsion Gebremichael in muddo ahba isagana waxa uu ka digayay dagaalo culus oo dhiig ku daato oo mar kale ka daata waqooyiga dalka Itoobiya, isaga oo sidoo kale dhowaan warqad furan u diray Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wadamadii goobjoogayaasha ka ahaa heshiiskii Pretoria ee 2022 dowladda dhexe iyo TPLF markaasi ay kala saxiixdeen. TPLF waxa ay kusoo celcelinaysay in muddo ahba in dhanka dowladda dhexe markaasi ay iska indhatirayso dhammaystirka iyo sidoo kale hirgelinta heshiiskii Pretoria, taasi beddelkeedana Abiy Axmed uu qaadayo dhabbihii dagaalka. Haddaba ugu dambayn xal kasta iyo waanwaan kasta oo dhex taallay dowladda dhexe Abiy Axmed Cali iyo sidoo kale TPLF oo ay soo kala dhammaatay, markana Itoobiya dagaal ayay isku diyaarisay. Geesta kale daawadayaal, dagaalkan ujeeddada uu Abiy Axmed ka leeyahay waxa ay tahay in uu dagaal ku qaado Eritrea, sidoo kalena uu dhowaan ku tilmaamay Abiy Axmed Cali waxa gudaha dowlad deegaanadani dalka Itoobiya ka dhex dagaalamaya inay yihiin ciidamadii Eritrea oo markaasi dareyska laga soo bedelay. Dhanka Eritrea, madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki ayaa sidoo kale ciidamadii ugu badnaa waxa uu keenay deegaanka Canfarta, dhanka ay xuduudka ka wada wadaagaan iyaga iyo Itoobiya. Halkaasina waxaa la sheegay in lagu soo rakibay qoryaha waaweyn ee lidka ku ah diyaaradaha markaasi aan duuliyaha lahayn. Dhanka Canfarta iyo sidoo kale Eritrea waa meesha ay xuduudka dhow ay ka leeyihiin. Sidoo kalena deegaankaasi Canfarta ama xuduudka Itoobiya Eritrea ay la leedahay, dekadda Casab oo halka Itoobiya ay u socoto waxa ay u jirtaa masaafo ah 80 kilomitir wax ka yar, waana halka ay rabto Itoobiya in ay sida xoogga ku qabsato. Ugu dambayn dagaalkii in muddo a la saadaalinayay caawa waa uu taagan yahay. Sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka militariga Itoobiya ayaa waxa uu caawa ku dhawaaqay in dib ay u qabsanayaan xeryihii militariga ay horey u deganaan jireen ee gudaha deegaankaasi Tigray.
Ka hor dagaalkii 2da sannadood qaatay ee bilowday 2020-kii. Hadalka ninka markaasi ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka militariga ayaa waxa uu noqday mid si weyn caawa loo hadalhayo, sidoo kalena ay dadka markaasi ay danta ku kaliftay in magaalooyinka waaweyn ee deegaankaasi Tigrayga caawa laga qaxayo. Waxaa sidoo kale taniya maanta jiray baabuurta xamuulka ah in ay markaasi qaali noqdeen tigidyadooda. Dadka inta badan meelaha ay u kala cararayaan waxaa ka mid ah magaalada Addis Ababa, halkaas oo nabadgelyo ay u raadsanayaan. Deegaanka Tigrayga waxaa la tilmaamayaa nin kasta iyo hantidii uu ku lahaa in caawa lagala baxayo, sidoo kalena ay colaadi markaasi halkaasi kasoo muuqato. Kadib dowladda Itoobiya oo go-aankama dambaysa qaadatay, ciidamadii ugu badnaana dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay kusii daabulaysa dhanka deegaanka Tigrayga iyo Itoobiya dhanka ay xuduudada kala wadaagtay ee dalka Eritrea. Eritrea iyo Itoobiya dagaalkooda ugu dambayn waa uu iskeenay, in muddo ahna waa lasoo saadaalinayay, waxaana dadaal badan ku bixinayay ee Midowda Africa iyo sidoo kale Qaramada Midoobay oo ka digayay cawaaqib xumada dagaalkani ka dhalan karta, iyo sidoo kale Abiy Axmed in xilligani uu ka baaqsan karayo dagaala uu markaasi la galo TPLF iyo sidoo kale Eritrea. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, xaaladda dalka Itoobiya caawa waxaad moodaa in xaalad dagaal laga dareemayo, maadaama dadkii markaasi ku sugnaa ama dadkii Tigrayga ahaa ay ka qaxayaan, sidoo kale baabuurta xamuulka ahaa inta badan dadku ay raranayaan. Warbaahinada ugu afka dheer ee dalka Itoobiya oo inta badan aan waxba ka qori jirin xiisadda colaadeed ee in muddo ahba u dhexaysay TPLF iyo sidoo kale dowladda dhexe ayaa caawa siyaabo kala duwan uga hadlaya, taas oo ku tusinaysa heer kululka iyo sidoo kale colaaddu halka ay gaadhsiisan tahay. Xilli kasta oo caawa ahaa iyo sidoo kale ilaa berri dagaalku waa uu qarxi karaa, ama waxa uu ka bilaaban karaa dhanka xuduudka ee Canfartu ay la wadaagto dhanka Eritrea ama sidoo kale dhanka deegaanka Tigrayga. Abiy Axmed Cali waxa uu haatan xalka kama dambaystaha inuu yahay uu u arkaa in uu soo afjaro TPLF, sidoo kalena TPLF ay yihiin waxa loo soo dhex marayo ee Eritrea xataa markaasi ay jaaniska ka helayso. Waxaa dagaalka markani u muuqdaa in dhanka deegaanka Tigrayga uu ka bilaabanayo, maadaama taliyo ku-xigeenka ciidanka militariga ee markaasi Itoobiya uu sheegay in xeryihii dhowr sano ka hor markaasi ay kasoo baxeen ciidamada militariga in dib ay ugu noqon doonaan, sidoo kalena ay tahay lagama maarmaan. Haddaba in ciidamada militariga dib loogu celinayo xeryihii dhowr sano ka hor ay kasoo baxeen waa mid kale oo ku tusinaysa in Tigray markani la raba in gacan bir ah lagu dhigo. Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu ku faanayay muddooyinkii lasoo dhaafay inuu iska dhisay dhanka diyaaradaha droniska, kuwaasoo dhowaan markaasi la sheegay ama lasoo bandhigay in ka badan 3000 oo diyaaradaha yaryarka ah ee markaasi droniska ahaa ama markaasi aan duuliyaha lahayn. Haddaba daawadayaal, waynu arki doonaa sida uu waagu ku beriyo iyo sida ay xaaladdu noqoto, inkastoo xaaladda aada looga dayrinayo, sidoo kalena ay u muuqato in markani Itoobiya dagaal in muddo ay isku diyaarinaysa ugu dambeyn ay ooda kaga qaadi doonto Eritrea iyo sidoo kale TPLF waa iswataba. Haddaba warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii xaaladani deg deg ah kasoo kordha iyo xiisadda culus ee markaasi ka taagan Itoobiya iyo Eritrea. Nabadgelya, saaxiibayaal.